Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 2da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2026-ka. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago arrin la yaab leh oo ka dhacday gobolka Ohio. Talaadadii ayaa booliska gobolka Ohio, gaar ahaan degmada la yidhaahdo Vinton County, waxay guri ay baarayeen oo warrant ay u wateen ay ku arkeen qoys ka kooban 20 qof oo aanba la ogeyn in ay jiraan iyo in kale. Caruur 16 ah oo da'doodu u dhaxayso 1 sano iyo bar ilaa 18 sano oo hal qol oo nadaafadiisu ay aad u liidato ku jira ayay ku arkeen. Caruurtaasi qaarkood qarka waxay u saarnaayeen in ay geeriyoodaan. Haddaba waalidiintii caruurtaasi dhashay iyo ayeydii iyo awowgii wiilka dhalay oo ilmaha dhalay oo guriga ku wada noolaa ayaa la soo xiray. Shalay ayaa maxkamad la soo taagay. Dacwadaha lagu soo eedeynayo maxay yihiin? Caruurtan iskuul ma ka diiwaan gashanaayeen? Qaarkood xitaa waxaa la leeyahay sida ay u hadlaan xitaa ma aysan aqoonin. Bal arrimahaas oo idil ayaan idinla wadaagayaa, iyo sidoo kalena damaanada lagu sii dayn karo waalidiintan iyo sidoo kale ayeeyada iyo awowada, xabsiga ay mutaysan karaan haddii dembiyadan lagu helo. Arrintan mid la mid ah oo sanadkii 2018-ka gobolka California ka dhacday oo caruur 13 ka koobneedna guri loogu tagay, waalidiintii dhalayna la xukumay, imise sana ayaa lagu xukumayna waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhawaada.
Dugsiga casriga ee Tarbiya Islaamic
Ayaa wixii ay ka filayeen wax aanba u dhoweyn ay kala kulmeen. Ilaa hadda lama sheegin boolisku sababta warrantiga ay gurigan ugu soo jarteen oo ay doonayeen in ay baaraan. Ma arrintan caruurta ayay la xiriirtay? Sida hadda muuqata, boolisku waxay leeyihiin anagu maba u soconba caruurtan, meesha kuma ogeyn, laakiin warrantiga ay guriga ku baarayeen sababta ay u soo jarteen ilaa hadda lama shaacin oo waa la qariyay. Laakiin boolisku markii gurigan ay tageen waxa ay ku arkeen waxyaabo ay leeyihiin weligeen nolosheenna maba aanan arkinba. Qoys ka kooban 20 qof oo 16 ka mida ay caruur yihiin ayay guriga ugu tageen. Waalidiinta waxaa la kala yidhaahdaa Gary Sanders oo aabbaha wiilka ilmaha dhalay ah, da'diisu waa 73 jir, xaaskiisa Christina Siders oo 66 jir ah. Aabbaha 16-kan caruurtaa dhalay waxaa la yidhahdaa Gary Sanders Junior, aabihii ayuu ku magac yahay. Gabadha dhashay da'diisu waa 36 jir. Hooyada dhashay ilmahan 16-kana Elizabeth Siders ayaa la yidhahdaa, waa 33 jir. 16 dacwadood oo kala duwan ayaa lagu soo oogay oo ah in ay khatar geliyeen nolosha caruur. Caruurtan da'doodu waxa ay u dhaxaysaa 1 sano iyo bar ilaa 18 sano. Midka ugu weyn waa 18 jir, kan ku xiga waa 16, midka ku xiga waa 15, 14, 13, 11, 10, 8, 6, 5, 4, laba mataana ah oo 2 sano jirta iyo laba kale oo mataana ah oo 1 sano iyo bar jira. Caruurtu intaasi ayay da'doodu tahay. Boolisku waxay sheegeen caruurtan midka ugu weyn waa gabar oo 18 jir ah. Magaceeda xitaa sida loo spell gareeyo ma aysan garanin. Caruurtan iskuul lama geynin, sidoo kalena qaarkood xitaa maba hadli karaan oo sida loo hadlo lama barin. Marka la dhalo qolkaasi ayaa la geeyaaba. Qol waxa ay ku noolaayeen 12 by 12 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Gurigu waxa uu ka koobnaa shan qol sida ay boolisku ay sheegeen. Waxaa sidoo kale jirtay in uu basement lahaa. Shantaasi qol marka caruurtu hal qol ayay uga noolaayeen. Xitaa suulida hal suuli ayuuna lahaa gurigan aad aragtaan. Suulida caruurta lama geynaynin, qolka ay joogaan ayay xaajadooda ay ku boganayeen, haddii ay saxro tahay iyo haddii weliba ay kaadi tahay. Nafaqa darro aad u baahsan ayaa ka muuqatay caruurtaasi. Marka waxaa la yaab noqotay in 16 caruur ah oo hal qol ku jirta, labadii waalid oo dhashay iyo ayeydii iyo awowadiina ay kula nool yihiin. Dadka dariska waxay yidhaahdeen maba aanan arki jirinba gurigan caruur ka soo baxaysa. Dadkan waalidiinta ayaan arki jirnay oo soo baxaya oo dukaamada tagaya oo soo adeeganaya oo soo laabanaya. Arrintan la yaab ayay la noqotay dadka dariska ah ee halkaasi deganaa.
Guriga ay deganaayeen waxaa la leeyahay haweeneydii iska lahayd, Margaret Turpin la yidhaahdo, waxa ay dhimatay bishii Abriil ee sanadkii 2025-ka. Lamaanahan 16-ka caruurta dhalay waxaa Mason County degmadaasi muujinaysaa inay isguursadeen bishii March 31-deedii sanadkii 2008-da, islamarkaana 2 bilood kadib, May 30-keedii 2008-da, ilmahooda ugu horreeyey oo 18 jirka ah ayaa dhashay. Marka da'deedu wiilka waalidiinta caruurtan dhalay markay isguursanayeen, ninkan la yidhaahdo Gary Sanders, da'dii 18 jir ayay ahayd, gabadhana Elizabeth 15 jir ayay ahayd. Marka iyadoo uurba leh ooba 7 bilood camal ah ayay isguursadeen, 2 bilood kadibna ilmahooda ugu horreeyey ayaa dhashay. Marka arrintan arrin la yaabla ayay noqotay. Booliskii caruurtii waa lala cararay. Caruurtan waxaa laleeyahay toddoba ka mid ah isbital ayaa loola orday, laba ka midana xaaladoodu aad ayayba u liidatay oo ICU ayaa la dhigay. Dowladda ayaa caruurtan la wareegtay, islamarkaana marka xaaladahooda caafimaad kadib lala tacaalo ayaa iskuulla la geyn doonaa oo laga diiwaangelin doonaa, oo dowladda ayaa hadda gacanta ku haysa, baaritaanna waa uu socdaa. Xitaa waxa ay u muuqataa in caruurtan aysan isbitaal ku dhalan oo guriga ay ku dhasheen. Waxaa la leeyahay waalidiintan dhowr county oo kala duwan ayay Ohio ka degeen: Pike County, Jackson County, Gallia County iyo Vinton oo hadda ay deganaan. Xitaa Wisconsin mar ayay degeen oo address ayaa halkaasi ay mar ku lahaayeen. Marka in isbitaal ay ku dhasheen in kale xitaa caruurtan lama ogo. Caruurtan ma labadan waalid oo keliya ayaa dhashay? Koley DNA ayaa la qaadi doonaa, base xitaa awowaha iyo ayeeyadu waxbay ku leeyihiin, lama ogo, walow dad da' ah ay yihiin. Arrintaasina boolisku waxay sheegeen in baaritaan ay ku socdaan. Marka waalidiinta dhashay 16-kan caruurta ah iyo sidoo kale ayeeyada iyo awowaha maxkamad ayaa shalay lasoo taagay. Dembi ma lihin ayay yidhaahdeen. Waxaa la leeyahay xabsi 100 sano ka badan ilaa iyo u dhaxaysa 2 ilaa 8 sano ilaa iyo 100 sano inta u dhaxaysa ayay mutaysan karaan. Xitaa 128 sano waa la gaarsiinaya. Marka garsooruhu waxau yidhi $300,000 ayaa midkiiba damaanad ahaan loogu dayn karaa. Marka arrintan waxaa shir jaraa'id ka qabtay sheriffka degmada laga soo qabtay ee Vinton County. Waxa uu yidhi nolosha caruurtaasi ay ku noolaayeen xitaa xayawaanadeenna uma quurno in ay ku noolaadaan, maxaa yeele wuxuu yidhi saxradooda ayay ku dhex noolaayeen qolkaasi, xitaa bannaanka lama tusi jirin caruurtan. Bal waa kan isagoo ka hadlaya ninkan la yidhaahdo Ryan Kane oo sheriffka degmada laga soo qabtay caruurtan ee Vinton County arrintaasi ka hadlay.
Most of our livestock was kept in better conditions than the children. It was extremely high presence, I'm sure, of bacterial and human feces.
Sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Ohio, ninka la yidhaahdo Andy Wilson, ayaa isaguna waxau yidhi arrintan waa arrin shaydaannimo ah in arrintan Maraykanka gudihiisa ay ka dhacdo, in caruur sidaasi guri xabsi ahaan loogu hayo. Waxau yidhi arrintaasi arrin weligeen aan ku fikirnay maahan. Bal waa kan isaguna isagoo arrintaasi ka hadlay.
This is pure evil. What we saw down here today is pure evil. Just almost beyond comprehension that this stuff can happen in our country and that it can happen in a house at the hands of people who are in charge of taking care of kids.
Marka arrintan arrin la mid ah ayaa sanadkii 2018-ka dhacday. Waxaa jirtay guri ku yaala Perris, California, in lagu arkay 13 caruur ah oo da'doodu ay u dhexayso 2 ilaa iyo 29 sano. Waalidiinta caruurtaasi dhalay waxay kala ahayd David Turpin iyo sidoo kale Louise Anna Turpin. Marka mid ka mid ah caruurtaasi oo ahayd gabar 17 jir ah ayaa bishii January 14-keedii sanadkii 2018-ka daaqad inta ay ka soo baxday kadib ay booliska wacday. Booliskii markii uu u yimid uu gurigii galayna, waxyaabaha uu ku arkay waxa ay noqdeen waxyaabo la yaab leh. Qoyskan reer Turpin waxa boolisku ay sheegeen in caruurta markii ay ugu tageen qolkii ay ku jireen, caruur gaajo u dhiman rabto oo nafaqadara ay hayso, la dayacay, qaarkood dhibaato la gaarsiiyey, weliba kuwo kalena ay silsilado iyo qaful ay kula xiran yihiin sariiraha ayaa sidoo kale halkaasi loogu tegay. Waalidiintii marka waa la soo xiray. Sanadkii 2019-ka ayay dembigooda qirteen, 14 dembi oo isugu jirtay torture oo jirdil inay caruurtaasi u geysteen, inay caruurtaasi xabiseen iyo sidoo kalena in caruurtaasi noloshooda ay khatar geliyeen. Waxaana lagu xukumay min 25 sano Oo xabsi ah. Marka hadda caruurtu waa 16 kuwa hadda lasoo helay, kuwaasi 13 ayay ahaayeen. Marka weliba caruurtan waa ay kasii daran yihiin nafaqadaro, waa caruur aada u da'yar, islamarkaana sidoo kale qaarkood ba laleeyahay hadda xaalad degdega ICU-da ayaa la dhigay caruurtan Talaadadii laga soo helay gurigan ku yiilay Vinton County oo ilaa iyo 80 mayli u jira magaalada Columbus, Ohio. Marka waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, laakiin arrintaasi la yaabka leh in 16-kan caruur ah qol 12 by 12 4 sano ay ku noolaayeen oo xitaa suulida aan la geynaynin, banaanka aan loo soo bixinaynin, iskuul aan laga diiwaan gelin, qaarkood aysanba hadli karin, magacooda aysan isbeelin karin, waxay tahay arrintaasi arrin la yaab leh oo boolisku waxay yidhaahdeen ilaa ay hadda xitaa guriga sawirada laga soo qaada, sida arkaysaan gudihiisa bokiso ayaa dhex dhooban, maba u malaysidba meel ay dad ku noolaayeen, xitaa xayawaanka looma quuro ayaa laleeyahay guriga ay caruurtaasi ay ku noolaayeen. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.